Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan kugu hayna waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa oo xilka qaadis lagu sameyn rabo. Maxay tahay khilaafka ee soo kala dhexgalay Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah oo Imaaraadka Carabta ay u diiday isagoo aan e-fiisaha wadan in uu galo gudaha dalka Soomaaliya. Muran iyo dood badan oo ka dhex dhashay guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka ee magaalada Dubay ayaan idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabihii uu ku yiri. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya oo daawan doontaan sarkaal ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo sheegay in gabadhiisa lagu dilay magaalada Dangoronyo oo halkaasi lagu biriyey. Yay tahay cidda gabadhiisa dishay? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya oo warkayaga aan idinkugu hayno magaalada Laasacaanood maxaa waqtigan ka taagan oo ka cusub. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa haddii bartayadaad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in xilligan khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay labada mas-uul. Inkastoo ilaa hadda si dhaba aana loo ogeyn, haddana waxaa la sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, in uu diyaarinayo shaksiga uu rabo markaan inuu ku bedelo wasiir Juxa. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in uu ku bedeli doono wiil uu dhalay Senator Farole oo isagu qaban doona xilka wasiirka arrimaha gudaha maamulka ee Puntland. Maxamed Farole ayaa la xaqiijiyey in loo magacaabi doono wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juuxana isagu sidaa uu ku macsalaameyn doono. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyey Cabdi Faarax Juxa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo quseeya Puntland, maamulka waqooyi bari Soomaaliya, xiriirka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo qodobo kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in waraysiga markii uu qorsheynayeyba Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale isaguba ay isqabteen oo loo sheegay in xilka uu isaga tegi doono haddii waraysiga uu bixiyo. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in Cabdi Faarax Juxa saacadaha soo aadan xilka laga qaadi doono, iyadoo Maxamed Faroolana uu qaban doono xilka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la sheegay in kalsoonidii uu ku qabay wasiir Juxa hadda ay sii yaraanayso, taasina ay keentay in isagu markaan uu tafaxeeto in xilka uu ka qaado, islamarkaana uu rabo inuu keensado shaksi isaga si weyn ula shaqeyn karaa. Maxamed Farole marka la fiiriyo isagu Siciid Cabdulaahi Deni aragti ahaan waa uu kasoo horjeeday. Waxa uu kamid ahaa tiimkii ama saaxiibadii markaas si aan idhaahday Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, isagu la safnaa waa xilligii doorashada, waana shaksiga ugu adadag siyaasadda marka la eego Puntland oo aada u dhaliili jiray. Haddase waxaa la sheegayaa in markaan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku qancay inuu la shaqeyn karo Maxamed Farole oo Senator Farole uu dhalay. Waxaana qorshaha uu yahay in saacadaha soo aadanba xilka qaadista lagu sameeyo Cabdi Faarax Juxa. Juxa oo isagu siyaasad ahaan Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale qadiyadda Puntland aada ugu fogaa ayaa markan waxaa soo yaraanaya kalsoonida isaga iyo sidoo kale saaxiibkii ka dhexaysay ee dhinaca. Waxaana suuragal ah in dhinaca markaan dowladda federaalk Soomaaliya siyaasad ahaan uu usoo wareego oo mar kale uu kasoo horjeesto saaxiibkiisa hore Siciid Cabdulaahi Deni. Juxa oo lagu yaqaano in markaa siyaasadda meesha markaas uu ka biyacabayo uu si weyn u taageero ayaa markaan kalsoonidii uu qabay markay soo idlaatay Siciid Cabdulaahi Deni meesha laga saari doono. Inkastoo waraysiga uu dhinacyo badan kaga hadlayay, haddana waxa uu ka meermeerayay waxyaabaha quseeya iyo sidoo kale hadaladii adadka ee uu ku hadli jiray Cabdi Faarax Juxa. Waxaana suuragal in saacadaha soo aadan xilka qaadis rasmiya lagu sameeyo. Markaana saaxiib yaal, haddii aanu fiirino askari ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ee hadda ku sugan ee buuraha Calmiskaad ayaa fariintan waxa u diray maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabka, isagoo dalbaday in gacanta lagu soo dhigo nin uu sheegay in uu gabadhiisa siiyey oo qadka telefoonka uu kala hadlay, kaasoo uu sheegay in diyaar uu yahay gabadhiisa uu guursanayo. Waxaana uu tilmaamay askarigan oo muuqaalkan aad arkaysaan iska soo duubay in gabadhiisa lagu soo wargeliyey oo fariinta loo soo diray ahayd gabadhiisa in la gowracay, isbitaalna la geeyey. Waxa uu tilmaamay in uusan kala caddayn karin gabadhiisa inay gooriyootay waqtiga muuqaalka uu duubayay in kale, balse in la bireeyey ayaa loo xaqiijiyay. Waxa uu tilmaamay inuu la xisaabtami doono ninka uu siiyey gabadhiisa ee kasoo doontay, isla markaana qadka telefoonka uu kula hadlay. Waxa uu sheegay.
In reer ahaan si guud ay isku yaqaanaan, gabadhana lagu qalay deegaanka Dangorayo ee maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland arrinkan ay soo farageliyaan, islamarkaana ay jawaab cad ka bixiyaan dilka loo geystay gabadhiisa. Waxa uu tilmaamay isagoo furimaha hore ee dagaalka ku jira haddana in ay ama dhegihiisa ay kusoo dhacaanba in gabadhiisa la beriya. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka askarigan Calmiskaad ku sugan iyo sidoo kale waxa hadda uu dalbanayo.
Arrintan dirayaa waxay tahay gabdha hal gabar baan dhalay, reeraan ku ogaa ay weydiistay. Gabadhii waa la bireeyey baa maanta akhbaaraha baa ii soo dhacday. Wixii noolaadana waa laysu imaanayaa. Waxaana kala xisaabtamayaa cid kasta oo reer Puntland arrintaa inay fiiriso oo wax kala taqaan. Ninkii aan siiyey oo aniga iga doonay xaafaddiisii hawl ka timi weeye oo ku dhacday meesha la yidhahdo Dangorayaana lagu bireeyaa laygu yidhi. Dhimashadeed ma maqal, laakiin isbitaal bay taalba afriinaha baa soo gaadhay. Ninka la yidhaahdo Jaajuur, nin la yidhaahdo iyo wiil dhalay baa weydiistay oo aan siiyey haddeer bil ka hor oo teleefon ku siiyey. Iyagayna salkooda tegaysaa, isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday, isagaana laga rabaa. Wixii dhintay waa wax dhintay weeye. Haddaan nolol ku imaadona waa laga xisaabtamayaa. Dad bayna leedahay. Cid kasta oo arrinkaa ka falcelisa oo reer Puntland waxaa la doonaya inay ka falceliyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya markii ay soo kordhisay kadib e-visaha, waxaa bilowday culays badan oo dadka Somaliland iyagu markaan si toosa usoo wajahay, gaar ahaan siyaasiyiinta iyagu wata dhalashada wadamada kale ee ajaaniibta ah. Horey waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Ciro isagu magaalada Dubay loogu sheegay isagoo aan haysan e-visaha inuusan u dhoofi karin dalka Soomaaliya. 14 maalmood oo uu ku sugnaa magaaladaasi kadib ayaa suuragashay in markii dambe uu aqbalo in e-visa uu qaato, isla markaana uu kusoo noqdo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Balse markaan arrintii Madaxweyne Ciro mid lamida ayaa waxay ku dhacday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah. Waxa uuna bartiisa kusoo qoray: "Dubay waxaa la igu weydiiyey e-visa, muran ayaanan ku baxay dhinaca dowladda. Waa in la tilmaamaa ama si toosa wax loogu qabtaa barnaamijkan lagula dagaalamayo Soomaaliya," ayuu sheegay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa isagu waxa uu tilmaamay in caqabad badan ay kala kulantay ama uu kala kulmaba e-visaha oo ah dalkugalka Soomaaliya. Qofka aanan haysana dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku wargelisay wadamada in iyagu aanay u ogolaan in gudaha dalka Soomaaliya ay soo galaan. Imaaraadka Carabta si rasmi ayuu u dhaqangeliyey, iyadoo wadamada kale ee Yurub iyo sidoo kale wadamada kale Africana iyagu intooda badan ay dhaqangeliyeen. Balse arrintan ayaa waxay culays xoogan ku noqotay maamulka Somaliland oo iyagu marka safaro dalka dibadiisa ay aadaan inay ku adkaato inay kusoo noqdaan gudaha maamulka Somaliland ama gudaha cariga Soomaaliya guud ahaanba marka la eego. Guddoomiyaha xisbiga Kaah waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid foolxuma, isla markaana maamulka Somaliland aqoonsiga ay adduunka ka raadinayeen ay ku tahay dhabarjab, taasina ay tahay mid xilligan aanu loo baahnayn. Gudahaan saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka iyaga. Wixii nagu soo kordha kuwa soo adiray ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.